Mid ka mid a xerooyinka xoolaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta dabqabsaday. Xeradan oo ah kuwa lagu kaydiyo cawska la siiyo xoolaha ee lagu xareeyo makhtarada xoolaha lagu dhoofiyo dekadda magaalada Berbera ayaa dabkaasi qabsaday, islamarkaana ciidamada demdemiska ee magaalada Berbera ayaa la dagaalamay sida ay u baktin lahaayeen dabkan ka kacay xeradan xoolaha oo ah oo ku taala meel dabayl xagaag oo xoog uga dhacayso, ayna ku yaalaan xerooyin ay ku xaraysan yihiin xoolo iyo islamarkaana iyo caws fara badani. Ugu horrayntiina waxaa dabkaa ka warbixiyey ciidamada demdemiska magaalada Berbera iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Kan aynu taagannahay oo ah xeryo ka mid a xeryaha waxa weeyaan xoolaha lagu xareeyo waxa weeyaan maxjirkan ayaa wax dabqabsaday. Dabkaasoo waxa weeyaan lagu soo wargeliyey lamarka ciidanka dabdamiska 990-ga, oo weliba aanay ku soo wargelinin dadkii goobta lahaa ama waxa weeyaan bulshadii meesha joogtay ee ay ku soo wargeliyeen dabkii markay arkeen agaasimaha oo ah muxuu ahaay meesha qiiqa arkay oo la kulmay baa waxa weeyaan soo garaacay lambarka ciidanka dabdamiska, oo sidaasaan waxa weeyaan ciidanka heeganka ee xerada ku jiray ay ku soo baxeen oo dabkii u yimaadeen. Waa tan imika shaqadu way socotaa intii badnayd, alxamdulilah. Waxaanu ku badbaadinay biyihii oo lagu wado xagna cagafyadii oo waxa weeyaan kaga jiray meeshoo aad u ballaadhnayd oo dabku muxuu ahaay aad u fidaayey oo marba marka kasii dambaysa waxa weeyaan uu sii gudbayey ayaanu nimi, oo waxa weeyaan dabaysha dhacaysana aa ogtihiin, meeshuna siday caws tahay intay leeg tahay inaad aragtaan xeryo xeradu intay leegtahay. Waxa weeyaan caqabadda koowaad ee meesha taallaa waxa weeye markaa dabkii aad timaaddo, horta marka koowaad dadkii baan sooba sheegayn dabkii ilaa uu fido oo uu weynaado oo iyagu ay la tacaalaan oo ay ka waxa weeyaan iyagu baktiin kari waayaan. Markuu dabkii fido fido ee uu ballaadho ayay waxa weeyaan ay gurmad raadinayaan oo soo garaacayaan dabkii oo fidayba already fiday. Waxa weeyaan markii aanu meesha nimi, waxa kale caqabadda koowaad aan la kulannay waxay tahay ummaddii oo aanad kaba shaqayn karayn. Waxa weeyaan qofkii shaqadii markuu askarigii oo shaqadii wada ay ummaddii iska hortaagto, waxa weeyaan shaqadii way istaagaysaa. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa bulshada muxuu ahaayey reer Berbera in ay marka hore ay arkaan dabka, ay arkaan intaanu fidinba ay soo garaacaan lambarka ciidanka 990-ga.
17 bishu tahay bisha July 2021-ka, waxaan joognaa goob ka mid a xeryaadhilaha oo runtii uu ka kacay dab. Markii aan soo ogaanayna aan ku wargelinay ciidanka dabdamiska qaranka ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Runtiina muddo yaroo miridho kooban ay ku soo gaadheen. Xilligan oo kale waa xilliga ay dabaylaha ugu badani ka dhacaan gobolka Saaxil ama magaalada Berbera. Runtiina waa xilligay ugu khatarta badan yihiin, kicitaanka dabku ugu khatarta badan yahay, khaasatan goobaha xooluhu ku soo degaan xeryo xoolaadka la yidhaahdo, oo runtii laba arrin ay yaallaan oo ka khatarsan goobaha kale. Waxa weeye waa digada iyo cawska weeye, labadaasaa isugu jirtaa dabkan maanta lala dagaalamayey. Waa u mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska qaranka ee degmada Berbera ama gobolka Saaxil, waa u mahadnaqaynaa runtii oo si howlkarnimo ah oo runtii geesinimo ah ula dagaalamay dadka dabkaasi.
Isku soo wada duuba, xeradan gubatay ayaa noqonaysa meeshii afaraad ee ilaa saddexdii cishe u dambeeyey uu dab ka kacay ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasoo inta badan ay bakhtiinayaan ciidamada dabdemiska magaalada Berbera. Waxaa lanugu nasbeynayaa dababka faraha badan ee ka kacay magaalada Berbera dabayl xagaaga oo xoog uga dhacaysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.